Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood nagala socotaan, ku soo dhowaada warkii caalamka ee Bulsha TV. Warkana waxaa idinla socodsiinaya, hadduu Alla raalli ka noqdo, Cumar Aaw Cali Axmed. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka hadlay awoodaha uu dastuurku siiyey jagada madaxweyne ku-xigeenka. Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beele ay diriir ku dhex marayso deegaano hoos yimaada gobolkaasi Sool. Dagaal culus ayaa ka dhacay dalkaasi Suudaan. Dalka Shiinaha waxa uu xidhay safaaraddii dalka Maraykanku uu ku lahaa Shiinaha. Xusbiga talada dalka haya Kulmiye Somalilandna waxa uu qabsaday sanad guuradiisii 10aad, xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badanba waxaad ku daawan doontaan warkayaga. Marka hore ku soo dhowaada warkii oo fidsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.